Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada badan ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka, kusoo dhowaada. Alxayaau min makaarimi alakhlaaq waddaliilu cala aliimaan wa dahaarati alqalb. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kusoo qaadanaynaa haweeney arrin iyo qiso cajiibay nala wadaagtay, oo aynu filayno arrintani inay guryo badan iyo lamaane fara badan xilliyada qaar ay ka dhex dhacdo. Waxa ay ku weyday xishoodka sayigeedii iyo gurigeedii iyo nolosheedii ayay ku weyday xishood. Haddaba xishoodka ayaa, sida xabiibkeennu inoo tilmaamayo, waxa uu diinta kaga jiraa meel aada u sarraysa. Alxayaa min makaarimi akhlaaq, waxa uu ka mid yahay akhlaaqadda wan wanaagsan. Waddaliilu cala aliimaan, waxaanu qofka tusiyaa oo runtiina tusinayaa oo qofka ay ka dhex muuqanaysaa iimaankiisa ayuu markaa u noqonayaa evidences. Wa dahaarati alqalb, qalbiga ibni aadankana waa mid u nadiifa oo nadiifiya. Saddexdaa astaamood ee waaweyn ayuu leeyahay xishoodku. Haddaba haweenaydan bal qisadeeda aynu isdul taagno, waxaa haweenaydan ku dhacay iyo sida ay wax ka noqdeen ayaynu insha Allah bal eegaynaa. Sidoo kale muuqaalka sida ciwaanka aynu ku qornay waa haweenka ka xishooda gogasha. Aynu eegno bal haddaba haweenaydan qisadeeda aynu runtii isu taagno oo aynu si fiican u dhuganno. Haweenaydani dhinaca Facebook ayay nagala soo xidhiidhay, gaar ahaan Messengerka. In muddo ayayna daba socotay ama ayna tashkiilinaysay. Waxay noo soo qoraysay muddo dheer: "Salaamu calaykum, arrin baan doonayaa inaan iniin sheego, ma iniin sheegi karaa?" Dhowr jeer ayaanu ku nidhi si markaas laa furan oo xaadhan, waad noo sheegi kartaa, waxalaale iyo wixii aad noo sheegtaana waa ku xafidan yihiin oo waa ku ilaashan yihiin. Oo bahda caafimaadku waxa ay leedahay model ama wax la yidhaahdo qaab ay ku shaqeeyaan oo ah confidentiality, inay xifdiyaan sirta ibni aadanka. Sidoo kale, maadaama oo dad muslimiin aynu nahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayey: "Man sadara musliman sadarahu Allahu yowma alqiyaama." Qofka qof ceebihiisa iyo dhibaatooyinkiisa iyo waxa uu leeyahay u astura ama weak pointskiisa qabtee astura, isagana Ilaahay maalinta qiyaamaha ayuu asturayaa ceebihiisa. Haddaba insha Allah maanta waxaynu muuqaalkan kusoo qaadanaynaa haweeneydani. Dhinaca Facebooka, gaar ahaan Messengerka, sidaynu tilmaamnay ayay nagala xidhiidhaysay. Qoraallay inoo soo qori jirtay ay leedahay: "Arrin baan doonayaa inaan iniin sheego." Arrintaas dhowr jeer bay tiri waa ka xishoonayaa oo ma ka hadli karo. Aakhirkii markaynu dabacsanaan fara badan iyo kalsooni fara badan iyo soo dhoweyn fara badan aynu muujinnay, waxay noqotay inay noo waranto. Haddaba qaabkaynugu warantay ayaynu insha Allah doonaynaa inaynu wada wadaagno, inaynu cashar ka badan ka baranno oo ay cilmi inoo noqoto, oo haweenka sharafta badan ee aynu jecelnahay markasta caafimaadkooda iyo wanaagooda inay arrintan aanay markaa qaabkan xishoodkii inaanu qaabkan isku bedelin. Bal haddaba haweeneydan aynu eegno. Waxay tidhi: "Say ayaa i qabay, nin ayaanu wada wadaagnay guri iyo marka aanu iskugu nimi makaan oo aanu nolosha wada bilownay." Waxay tidhi ninkaasu dadka waxoogaa dabeecaddeedu yaro adag tahay ayuu ahaabay tiri. Waxay tidhi xilliyada markaanu markaa gurigayaga wada joogno ee markaa aanu isku keliyeysanno ee uu ii yeedho isagoo markaa jooga goobtii ama xilligii ay lamaanuhu ay markaa fursad isku helayeen uu ii yeedho, ay damaca iyo markaa ujeedooyinkooda khaaska ay kala gudanayeen, ayaa waxay tidhi aad baan u xishoon jiray. Markaan xishoodo ayaa waxoogaa waxaan samayn jiray, bay tidhi, cagajiid, ama marka uu ii yeedho ayaa waxaan aada uga aan ka cagajiidi jiray ficilka uu igu yeedhayo. Kadib ninkii wuxuu iska dhaadhiciyey, bay tidhi, inaan markaan ahay qof bilaa xurmada oo bilaa markaa tixgelina oo aan respect u haynin ninkeed. Kadib curfi ayuu dareemay, xumaan ayuu dareemay, aftaag badan buu bilaabay. Waxay tidhi markii uu arrintaa la yimi ayaa haddana waxa igu sii adkaatay, bay tidhi, waan dareensanahay waxa uu ka cadhooday inay tahay cagajiidka aan sameeyey. Waxay tidhi sida kale saygu say ii roon ama ninka markaas oo waxay tidhi gurigiisa iyo noloshiisa dabaran kara Ayuu ahaa. Ha afkaabnaado, dabeecaddiisuna ha iska adkaato, se laakiin ceeb kale iyo dhaliil kale ma uu lahayn, bay tiri walaashani. Walaashani siday noo sheegtay, waxay tiri cagajiidka aan samayn jiray waxa uu arkay, bay tiri, inaanan qof ku kalsoon ama jecel ama u yeedhistiisa iyo mucaamilkan na dhex marayaba qof markaa u jeeda inaanan ahayn buu u arkay, bay tiri ninkii. Kadib waxa uu iga daayay, bay tiri, inuu dalabaadkii uu i dalban jiray ama uu ii yeedhi jiray ee aanu isku soo dhowaan jirnayba inuu joojiyo, isla markaana inuu markaa guriga keeno wixii biil iyo adduun ahaa ee uu ku shaqaynayay, isaguna uu howlihiisa dabarto, isla markaa gooni uu u baxo oo uu iska uruuriyo sida markaa dadka singalka ahi ay u nool yihiin ama dadka iska abulada ahi inuu u noolaado. Arrintaas anoo dareensan inuu wuxuu ka cadhooday ay tahay iyo halkay ciladu ka kacday yeedhistii uu ii yeedhi jiray ee waxoogaan ka cagajiidi jiray oo xishood ahaabay tiri. Aniguna keliya wax kale oo xumaana oo qalbigayga ku jira ma uu jirin, keliya waxay ahayd, bay tiri, inaan yar xishoodo oo xishoodkaas ayaa markaas ayaa igu dadnaan jiray. Markii dambe waxaan u waayey, bay tidhi, inaan haddana aan isfurfuro oo xishoodkii ayaa weli igu sii batay, oo inaan markaa ninkaygii ama saygayga aan ku idhaahdo maxaa dhacay oo aan weydiiyo oo aan markaa isfurfurana, arrintaana waan awoodi kari waaye oo waa tahli kari waaye, bay tiri haweenaydan. Su-aal aynu weydiinay jawaabta ay ka bixisay ayaa sidoo kale waxay tahay arrin iyada qudheedu runtii xusideeda mudan. Xilliyadii aynu la talinaynay haweenaydan, markay dhinaca Messengerka aynu kala talinay, si toosa ayaynu wada hadalnee, ayaa waxaan ku idhi ama kelmad baan ku idhi: ma samaysay isfurfur iyo markaa dhoolatus aad ninkaaga ugu muujinayso inaad u diyaarsan tahay ama markaa wixii uu kuugu yeedhi jiray ee mucaamalaadkii aad diyaar u tahay? Waxay ku jawaabtay: walaalshakayow, waxaa iimaan la-aan baan u arkaa, waxaa arrinta noocaasa iimaan la-aan baan u arkaa, ayay tiri. Arrintan qudheeda ayaa waxay tahay walaashani inay weli ay markaas, inkastoo taladeedii aynu u gudbinay, si sareexana aynu ula talinay, runtii weliba taladeeda dhinacyo badan wax badan aynu ka tusnay, isla markaana aakhirkii ay dabacday oo inay wax isbeddel ay samaynayso oo nolosha cusub ee dambe ay bilaabayso, arrimahan ay ka tanaasusho oo xishoodkii quruxda badnaa ee akhlaaqada wanaagsan ka mid ahaa ee iimaanka ku tusinayay ee qalbiga lagu daahirinayay inay markaa aanay qaab kale aanay waddadiisii ka qaadin oo waddo kale aanay geyn. Haddaba haddaynu haweenaydan kusii soconno qisadeeda, waxay tiri arrintaasi waxay noqotay inay markii dambe ay kalfato ama ay galaafato gurigaygii, isla markaana sidaa uu gurigaygu uu ku dumo oo markaanu sidaa ku kala tagno saygayg. Ilaa hadda waanu isku ciilkaambiyaabay tiri, caloolyow ayaa arrintaasi igu haysaa, welina waxaan ahaybay tiri dadka sii xishoonaya. Sidoo kale waxay haweenaydan ay tilmaamtay xilliga ay isguursadeen ninkaas inaanay dhex marin sheeko ama inaanay wada kulmin si face to face, se laakiin waalidku arrintaa uu ka odayeeyey oo dhinaca waalidku uu dhameeyey arrintaas. Walaashan ayaa haddaba insha Allah waxaynu kula talinay iyo dabaceedii iyo guud ahaanba haweenkeenna sharafta leh ayaynu u sheegaynaa. Waxaa marka koowaad arrintani marka ay timaado waxaa runtii aada u nasiib darraa, waxaad xaq u leedahay oo Ilaahay adiga qofkan xaq aad ku leedahayba uu yahay inaad markaas xaqaaga aad duudsido. Cidda qure horta marka koowaad aad duudsiyaysaa waa naftaadii. Arrintaa inaad ogaato, xishoodkuna inuu halkan kula galo wax runtii habboon maaha. Markaas xishood oo xishoodku dumarka waa u qurux, waana u sharaf, waana dabeecad wanaagsan oo lagu xisho, se laakiin inuu heerkan kula gaadho aad hadli kari weydo oo aad isfurfuri kari weydo oo danahaaga qoyska uu kaa mashquuliyo mid qurux badan maaha. Qaabkaana in loo xishoodo ma wanaagsana. Cilmiga lagama xishoodo, dantaadna lagama xishoodo, waxa wanaagsanna lagama xishoodo, xaqana lagama xishoodo. Haddaba haweenkeena laga yaabo xilliyada qaar inay weli aanay ay timadidcan yihiin ama aanay weli reer iyo nolol aanay samaysan. Fadlan arrinta noocan ayaanay ku duudsiyin xaqaaga, gurigaagana yaanay kaa galaafan, saygaaga wanaagsanna yaanay kaa kaxaynin. Ee arrintaa ina ay qalbiga ay ku haystaan ayaynu mar kasta si ballaadhan oo sareexana aynu ugu sheegaynaa. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalka la sii wadaaga.
Oo usii share garaya fadlan, si fariimaheenna caafimaadka iyo kuwa dhiirigelinta iyo kuwa toosinta iyo digniinta ahiba ay u gaadhaan bulshadeenna inta kale ee aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan, ay nala rafiiqaan. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.